Meesha mayada madaxweyne ka mise isagaa ka ah?
Inaad isagaa weydiinaysaa. Shatalo amarka inta mikrofoonka qaatay, kelmad lama odhan, saa kugu jees ka garanaya baa garanaya baa lagu yidhi waxa aan rabaa inaad xitaa dhowr iigu timaadid haddana.
Body language marka akhrisaa kusoo baxday.
Waxay ku tiri inaad timaadid weeyaan bay ku tiri, ceelkii waa timiday, hidho dhowr inaad timaadid weeyaan. Cira waa kee? Wiilkan quruxda badan leh ee dawada si fiican ay kugu mariyeen, reer Awdal kugu mariyeen, ee maxay deenay maayilka Boorama maalin weydaana qol jooga, maxay deen qol jooga, maxay deenay basaasiintiisaa joogta. Ani fariin baan diranayay, fariin baan diranayay, qol baan saarnaa. Dadku khalad bay ii fahmeen, dadku khalad bay ii fahmeen. Waxaan idhi maxay deenay Boorama airport male. Maalintii ka dambaysay buu mikrofoonka qaatay, wuxuu yidhi hadda garoonkii Boorama oo adhigu ku cunaya, maxay deenay tigaada ka cunayaan yaa oo adhigu dhex joogaan buu yidhi airportka. Hadda bal ragga ag jooga, wallaahi ragga ag jooga, wallaahi markaan kaliibkaa daawatid cidda garanaysa unbaa garanaysa. Wallaahi waan qiirooday ragga garabkiisa.
Waan arkay meel Ardi daaqa yuuraya waa kan eerboodkii wiigananu bilaabaynaa.
Balse warta garaad iyo rasub raggii ag jooga waxay wada wataan PhD miidhan bay wataan, isaguna sida wax u qorayaan adagba. Intuu ag istaagay buu yidhi, intuu ag istaagay buu yidhi, airportkii baan dhisayaa, highwaygii baan highwaygiina maantaan ku shubaynaa, carrada ku shubaynaa. Hadda xoolaha loo soo daaqsima tegaa yaa ma odhanaya warbeenta naga daa, kama ag dhaqaaqayan, way ag taagtaagayn. Ilaahu sanab ha naga dhigin baa la
Nini wuxuu leeyahay, eeg, ninkii Boorama joogay Habar Awala nili loo keenay dadka Boorama. Boorama ninka jooga waa Habar Awalya. Dhegeyso, wuxuu leeyahay waa kan.
Isdhacday ilaa iyo caawa gacanta ku haya.
Ma baadhaynaa buu leeyahay.
Naa walaal maaha dee, ninku Habara walaa ku dambaabin walaal, waa reer bariye.
Waa Habar Yoonis.
Waxaana
Haa, waa Habar Yoonis baa ka wada Habar Yoonis soo raaya.
weeyaan. Ha, waa cisa inanka wadarkuu yahay weeye inanka Hindiga.
Dhegeyso, waa kan, wuxuu leeyahay wax la hayo male, waana baadhitaan baa lagu wadaa.
Baadhistaanaynu iyo booliiska laamahii amniga.
May shan nin baa la hayaa.
Bal inaadeer muurka gal, waa kane ma isaga baad ku haysataa hadalka? Bal muurka gal, nagu isagaan dhegeysano, caddayn qolkayga caddayn tusi. Cidna ma haynu ku leeyahay, masanka ka gelinaysaa.
Baadhisteedina way socotaa, waxaana rajaynaynaa in si dhaqsa ah ciddii falkaa geystay loo aqoonsado.
Lasoo raad
Baadhistaanaynu iyo booliiska iyo laamaha ku shaqale baanaynu ka warsugaynaa arrintaasi.
Waaba laga warsugayaa aw waxa la hayo.
Baryaynaa inuu soo fududeeyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto, ambasadorka sarkaal dowladeed buu ahaa, sarkaal dowladeed oo dowladda ka tirsan buu ahaa.
Si fiican walaal u dhegaysta.
Loo
Wax la haya mala buu leeyahay.
Baadhistaanaynu iyo booliiska iyo laamaha ku shaqale baanaynu ka warsugaynaa arrintaasi.
Yaa sheegay.
Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu soo fududeeyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto marbana marka
Bal ninkaan muur ma galay, waa naga dig ama muur naga galdee.
Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa Ilaahay u booyadhaa oo uu ka kiciyo. Waxa kale oo kiiska ilaa iyo markii dhacdadaas dhacday ilaa iyo caawa gacanta ku haya laamahii amniga ee hawshan u xil saarnaa, baadhisteedina way socotaa.
Waa la baadhayaa.
Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsa ah Ciddii falkaa geystay loo aqoonsado.
Loo soo helo.
Baadhistaanaynu iyo booliiska iyo laamaha ku shaqale baanaynu ka warsugaynaa arrintaasi. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu soo fududeeyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto.
Waa kaa nin soo ninkula waxba lama hayo.
Horta dowladda Samaroon baa xukunta, soo ma ogid?
Wareedha dowladda lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, dadka dhibkii geysta baa laga hadlaya.
Dee waanun iyagu baa la soo qaban kara, ma ogtahay? Meesha lagu dilayna waa dilaa.
Kadibna bac baa madaxa lagaga xidhay, koom ahaan baa looga tegay, inuu dhintay baa looga tegey. Isaga wuu suuxay, leesarkii lagu qabtay, xabadii ku dhacday, shoogii, argagixii ku yimiday, lama filaan waagii, wixii oo dhan baa iskugu tegey. Madaxana waa laga jugeeyey. Kadib markaa iyagu meyd ahaan ba uga tegeen. Gaarigiisa alaabtii dhex taallay, faylalkii, dokumentiyadii, mobeelkiisii, laabtoobkii iyo dhar dumarba dhar.
Alxaasil waa la qabtay, waxaa la aaminsan in la qabtay saddexdaa nin, ninkaasina waa loo aarayaa.
Dharka dumarku muxuu ahaa?
Walaa intaas wuu iska hadlay, intaas isagaa ku darsaday, isagaa ku darsaday. Kaasi wuxuu taagan dadka qofka soo
Ma dumar baa dilay ninka?
Qofka soo shirqoolay buu yidhi weeyaan. Su-aasha meesha taalla
Ninkan Washington waa nin mucaarada warkiisii.
Inaad ardamad nagaamisis idaacaddan.
Maya, adigu Cabdilaahi, gabadha ha mucaaradina. Haddaad waxaysa dad baa ku dhegaysanaye, hadalo miyaada aqosta loo hadlo.
Ha noo sheeg sida gabadha wax noogu sharaxday, noo sharax haddaad war hayso adigu.
Waxaa wala waa ii hanjabaysaa wala Hargeysa.
Waa sida UK sida ninka shidaysa hadda waa baaritaan baa lagu jiraa, waa la raadinaya ayay dowladdu tiri.
Okay, marka dambaan kuu dhiibaya, dowladda adaa sheegaya, dowladda adaa sheegaya, dowladda Saare Halgan xukunta adaa sheegaya walaal. Saare Halgan baa wadanka xukunta mise waxa xukuma?
Waa xukuma, Samaroon baa wadanka xukuma hadda.
Okay.
Cabdilaahi, marka meega gabadha soo dhamaysato qaado.
Samaroonka laftigooda
Noo dhamaysa warkee, sug hadda hadhow aad noo sheegayay, sug.
Haa, su-aasha meesha taallo walaal, ninkaasi alla wiil baan bartaa ka arkaya.
Deeqa leeco salaam aber soo dhow kusoo.
Ninkaasi waxaa dilay yaa ciidankaa dilay, cid kale oo haba yaraata ee dishay ma jirto. Yaa kor iyo hoos wal qofkan ma adiga aaminsiis hoosta fadhimsanaa mugeliya. Yaa ninkaasi walaal dowladdaa dishay, waana loo aarayaa, ina loo aarayana saan wadkayga u hubaa, hana baqan baan kugu yidhi, horena u socdaan kugu yidhi, ciddii hadlaysaana iska hadasha baan kugu yidhi. Ninkaasi waa loo aaraya, waa loo aarayaa. Sheekadu intaasi ku dhammaystiran tahay, dadkii loo ooyayay maaha.
Habar
Cabdilaahi, adigu maxaad ka ogtahay bal sii daa.
War habar cafaan cidina u aari maysa mar hadduusan Jibriil Yoonis ahayn, waxba cidina u aari maysa, makaayilkaa dhaamee na waa kala naqaanaa dadka habar cafaan, cidina waxba weydiisay, kuwaase waxba aarsan maayaane.
Maxamed Abiib iyo xaafadooda teen maxay tiniiniye?
Cabdi oo ku soo.
Xaafadooda weeyaan.
Yaa.
Cabdi oo ku soo.
Anigu de inta aad sheegaysadun baan dhegaystay. UK dowladdu inay tiri waan ku raad joognaa dadkii falkaa geystay inaanu soo qabanayno, ma garatay?
Maxaa ninka lagu dila? Sababtu waa maxay?
Ilaa hadda la garan maayo. Ninkani de dowladduuba ku jiray, ninkani safiir ku-xigeen buu ma fahantay?
Ko.
Laakiin wixii dowladdu inay disho uma malaynayo, moogta waaba nin dowladdii ka tirsan, see dowladdu u dilaysa? Waaba nin safiir ku-xigeenay.
Meesha yaa wax dili kara baad isleedahay haddayse dowladdu wax dilo?
Dee waa dad iska burcada, dad iska burcada iska dilay, ma garatay? Laakiin sidan ay niin sheegayso.
Burcad waxay haystaan license.
Haa, waa meel bilaa ammaan ah oo shaftooyin iyo waddooyin ku jiraan, ilan maanan ogeyn xaggaas.
Maya. Waxaa laga yaabaa dad ay isaga ishayeen inay jiraan, dad ay isku kacsaneen, wax kastaa iska jira moogta.
Saas ah.
Dee koley dowladun baa laga sugayaa hadda, dowladun baa laga
Lagu dhuftee dadka hubaysan maxay ahaayeen? Meesha ma cid hubaysan baa joogta mise nidaam ka jirin?
Dowladdu waxay shaqo ku leedahay ma jirto, ma garatay? Ninkani dowladduba ka tirsanaa, dowladdu miyada isdilaysaa?
Marka ma Muuse Buuxiyo kooxdiisaa dishay?
Maya, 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 waa la adu dowladdu baa laga sugi, ma fahatay? Iyadaa looga fadhiyaa, ma garatay, inay soo qabato dadkii falkaa geystay.
Cabdo, aniga waad ii hanjabtay, waxaad ugu tii Somaliland maad imanayn.
Maya, waxaan ka wadaa wararka khaldan haddaad sheegtid de hadhow waa lagugu qabsan karaa, moogtahay, unbaan ka hadlayaa.
Aniga
Ee walaalkiisaba kuu daaraya, waa kan walaalkii.
Ee waxaan ka wadaa nin si kale ay fahmi walaale, dowladda adaa xukumaa.
Maya. Cabdullaahi walaal Walaalkiiba waa kan walaalkiisa hadlaya.
Waa eriyada udhaxaysa marka lasoo dhaafo.
Walaalkiisaa yidhi walaalkay baa la dilay oo si sharci darra loo dilay.
Kursiga lagu leen jiray.
Bisaga lagu leen jiray buu
Kii mataqaanaa burcadda hubaysan ay dadka u geli jirtay, awalba ay dadka ku leen jireen buu ka dhacay shilkaas. Waa eriyada udhaxaysa marka lasoo dhaafo Kalabeerka ilaa Xuushila dhexdeeda weeyi. Halkaasuu markaas ka dhacay shilkaasi. Burcad hubaysan baa ninkaas soo weerartay. Burcaddaa hubaysan waxay u geysatay dhaawac, rasaas iyo koronto lagu qabtay iskugu jira. Rasaastu waxay kaga taallaa gacanta, jirkiisa.
Haye.
Waxaa lagu qabtay korontaa lagu qabtay.
Kore marka nimanka hubaysan ee qoryaha sitaa ma waxaan dowladda iyo kooxdii Muuse ahayn baa qorya wadata waddanka?
Wallaahi garan mayna kowdha. Horta niini si qalada ii fahantay, ma garata walaal, anu sidaa adii fahantay kama wado, ma garatay?
Aniga waad ii hanjabtay, waxaad igu tidhi maad imanayn wadankii, maad imanayn.
Kuma hanjabin, kuma Waxaan ka wadaa hadallada qaldanaad fidinaysaa hadhow lagu qabsan karaa.
Aniga wadankii waa laygaga maqan yahay sanadkan, wayna soo socdaan. Anna waan tegayaa.
Maya, adigu Cabdiyo ma waxaad leedahay dadka hala dilo oo hala duugo
Maxaad ugu samayn kartaa aniga?
Maya, maya.
oo hala qariyo oo dhiigga hala qariyo oo maraha lagu dada miyaa leedahay?
Maya. Maya, maya, wixii dembigaa geystay in lasoo qabto, maxkamad lasoo saaraan aaminsanaan rabaa.
Yaa dalka ka mas-uula?
Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa.
Maxay yihiin dadkan qoryaha wato dadka laynaya?
Dee dadki walaal waa la helayaa, moogtay, dee dad qoryo wato waa laga helayaa.
Maxay bahalka Askarta lagu dadka looga gariiriye dhe.
Midda labaad, Samaroon dalka iyagaa xukuma hadda, awoodda ugu badanba dalka waa iyaga.
Markaa Samaroonku iyaga isdilay baa leedahay?
Maya, waxaan ka wadaa awoodda ugu badanee dalka hadda xukuntaa waa iyaga, ma fahanti? Dowladda Cabdiraxmaan iyagaaba ugu awood badanba.
Sax.
Marka cid lagu xadgudbi kartaa ma jirto, niiniye, sidaasuu ogow.
Haddii uu
Adaa dalka xukuma, adaana ugu awood badan.
War anigu Samaroon ma ihi.
Kaalay, adigu Samaroontu saasay xoog u leeyihiin Somaliland, Saasay u xukumaan.
Aniga war kusoo dhex galaysa inaadeen. Inaad garaada bulsugarta, inaadeer bulsugarta.
Ma dalka iyagaa xukumaba, waaba awood, waaba hadda iyagaaba dowladda ugu awood badan.
Warheede, adigu balukaada niniye.
Aniga UK bulsugarta.
Adigu Cajaladee daawataa, Cabdi? Cajalad noocee daawataa, walaale? Annagu soo magaalada kula joogna, waxaanaad ka sheekeynaysaa cajalad gaar oo adiga kuu baxdo oo sidii Faysal Cali Waraabaa dhanxiir daawataa, joornaalkee dhegaysataa? Dhegayso walaal, ninkan waa la dilay. Burc niman hubaysan baa dilay oo baaskoolada wata oo koronto wata. Sirdoon bay noqon karaan, dad gaal u shaqaysto oo ama masallaha la shaqaysteen ama koox hore la shaqaysteen bay noqon karaan. Samaroon baa dal xukunta, dal meeshan jira ma leh. Samaroon lacagtoodana waa la cunaa, ciidanana waa la geeyey Boorame. Waxaa la xukumana sheegaysa waa maxay? 2 milyan oo ciidana Boorame eerboorkooda jooga, maxay joogaan ciidamadaasi? Shalay sootuu Cira lahaa guryaha nagu galayna, dadka guryaha loo gelaya, dadka hubaysan ee Boorame iyo Gibilay jooga dee oo hubaysan, dadka guryaha loo gelayo ee guryaha loogu tegayo, qoryaha laga soo gurayo. Maskaxdaa sidee u shaqaynaysaa?
Man ku dambaabnaa walaal, dowladdaa looga fadhiyaa, soo maogtahay wixii dembigaa geystay inay soo qabato.
Walaal, Dowlad xaggee? Maqalada masalada miyagaa dowladda miyagaa is dilaye? Dowladda ka sheekay. War cajirad kala daawataa muu dhiigal balaaga kugu dhaco soo dhow.
Isugu UK, bal ninkan isugu waryaa, su-aashaan ku weydiiyey. Aniga reerkaad igu soo riixaysid ma ihi. Su-aasha meesha qof falanqeeyaana, falanqadana meesha ay ku qabataan ka jiidaa.
Horta Nin horta niniya, mid baan kuu sheegayaa.
Ii sheeg xabiibta, aniga ay igu soo riixin reerka marka isu warta reerka iska dulqaada lay dul saaree.
Habeen hore Nahaleyaa dad kaloo kale looma jawaabo de nini, ma khaldan, ma khaldan.
Hadda reerka ay dul saareen kadib iska dulqaadaya, hay ku dambaabin reerka ma ihi. Ku soco.
Marka ma tiidi de horta dowladdan buurtu sawtii habeen hore qolalka ka qaylinsanahay, dadka sun baanu ku darnaa, maxay tihi, sun baanu dadka maxay haytay iisha ku duraynaa, sun baanu ku baktiinanaa naana dowladdan buurtu ciladahan ay taqaano hawsheeda ay wadataa u baan isleeyahay anu markaan qiimeeyey.
Dee hawsheeday wadataa. Aniga waxaan ka baqanaya wallahi wiilkaasi hadduu ka soo kici lahaa, uu ka soo kaco, Ilaahay ka soo kiciyo. Sababta loo jiifiyo dhakhtarka weyn Boorama oxygen male, dhakhtarada bareefadka sababta loo geen waayey baan garan waayey ee meesha lagu hayo.
Oo Magaalada dhan oxygen ba male miyaa, maxay
Magaalada dhana intaa leeg, gobolka intaa leeg ee dhan oxygen total mabalaba, total mabalaba.
Horta kama soo kacayo, waa lagu dhex dilayaa.
Ninkii igu diidaya inaadan garaad yaro sug doorta, inaadan garad markaa gadmay qaadan yaro sug, inaadan yaro sug, macaan waa degdegaysaaye.
Ninkaa in Wartee inaadeer meesha keligaa ma saarida.
Maya, waan kuu dhiibo markaas, hadal baan kaaga baxay.
Maya. Garaad sugoo ku siinaya.
Garaad.
Nini hadal ka soo dhamow.
Waana abiisiisa qofkii soo la garaad bay war garaadnimada baa nacay, war waaba ka baxay.
Waay, aniga isakii soo raaco markaasi dhammayso. Markaa garaad, magaalada dhan ee intaa, gobolka dhan intaa le, isbitaalkiisa weyni total mabalaba, oxygen mabalaba. Sababta loo geen waayo isbitaalada brefatka aan garan waaye, sababta lagu hayaan garan waaye. Ninkaasi wuu hadlay kabacdi, ma laga yaaba suntaasi hani baan ku xasuustay ina la sumeeyo oo sirtaasi u sheegin. Intanba isagaa sheegay iyo way Ilaahay wuu soo naaxiyey. Waa sheekh, waa culumuu ka dhashay, waa ninaan sacda oo kuwii laga ducaysanayay weyn. Wallahi waa laga ducaystaa weyn reerka, laga ducaysta weyn reerkan. Markaasi Ilaahay baa ka hadlisiiyey, isagaa sheegay way joojiyeen buri, gaadhi bay iga hor joojiyeen. Markaasi wiilkaasi hadduu caawa dhinto wuu fiican yahay baa layidhi. Ugu dambayntii sun baa lagu baktiinayaa. Haddii isbitaalka ay ka qaadan barefadka ay geysan waayeen, way waxaynayaan. Su-aasha meesha taal taasi weeye. Magaalada dhan intaa leeg, gobolka dhanna intaa leeg, isbitaalkiisa guud waa bilaa oxygen. Markaas waxa loogu samaynayana ma garanayo. Tacliim baan leenahay baa layi, laftigooga intuunba raacaya. Tacliinta oxygen u keeni weydayna waan ka xumahay, u samayn weydana waan ka xumahay.
Ma isbitaalka dhan baan oxygen lahayn?
Yaa?
Ma isbitaalka dhan baan oxygen lahayn?
Gobolka dhiniba oxygen, gobolka dhiniba oxygen.
Oo habare hadday foolato see u dhalaysaa?
Ilaahay unbaa ka dhaliya ama barafadadaa la geeya walaa.
Ayaa nagu dhacday.
Markaasi tacliinta keeni weyda oxygen keeni garaad ku soco.
Doono.
Ni horta nin mid baan kuu sheegayaa, ninkaasi hadduu weli nafi ku jirto waa la dhammaystirayaa. Hadalkan ku leeyahay si fiican u dhegeyso, waa la dhammaystirayaa, sababtoo ah waxaa isku qarribmaya Mishinkii oo dhan baa isku qasmaya.
Waan sheegay ba garaad.
Haddii kale inuu dhinto waxay safety ku jirtaa inta nool oo ninkan dishay iyo sababtii loo dilay labadaba. Haddii ninkaasi nolol kusoo kaco, wax badan baa halaabaya. Kow, taa waa mid. Tan labaad, miskiinkana waa habar Cafaan. Ninkani ma ahan gadabiirsaga ad adagee xoogaa nimanka Somaliland iska dhiciye makaahiilkoo kale ma aha, iyo nimankan Yonis oo wixii fahansan ma aha. Waa iska miskiin habar Cafaan oo wadaada Reer iska wadaado culimo ah oo iska masaakiin oo meel la joogo weeye. Dhegeyso.
Somaliland iyo Puntland heshiis bay noqdeen. Waxaa loo heshiina waa waqooyi bari.
Sultan Wareer mud galniyo waqooyi bari baa niman waqooyi bari.
Sultan muur gale, hadhow baa hadlaysaa, hadhow noo sheego waxaad information noo haysa.
Ah. Ninkani waxay ahayd familkiisa haddayba nolol ku heleen inay markiiba la cararaan oo ay private place geystaan oo ayagu ay dowladda u qayliyaan oo ninka waardiye ka qabtaan.
Walaalkiisoo kalena annaga waaba naloo diida, ma maqlaysid, ma kuu daara?
Dee waa looma ma qaadan karo. Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Ninkani dhaawiciisa reerkiisu ma Habar Cafaan bay maanta gabadha maanta dhan wadnihi naga qabatay. Habar Cafaan inta isbitaal ka soo saaraan meel geystaan ma daaweyn karaan si hadhow ninkan u hadlo, sababtoo siro badan buu fashilinayaa. Dadkani waa dad waa hore la qabsaday weeye. Nimankaa hadda ninkaa Jibriil Yunis hadduu yahay, Jibriil Yunis ninkaa hadduu yahay, waxaan hubaa inay markiiba kala bixi lahaayeen meesha.
Garaad ku qabsado. Garaad ku qabsado. Garaad, waan ku qabsanaya reerka u tuumba raacin.
Dhegeyso.
Garaad, waa ku baraya reerka u tuumba raacin.
War aniga Habar Cafaan waa aqaana, waa kaa badiyaa, ay dhegeyso, waxba lama jooga, waa wadaado yar yar oo masaakiin ay dhafiisanaya.
Haye, reerka u tuumba raacin. Ka joog. Ana ka joog garaad, waa ku baryaya, ka joog in lagu tuumba raacaan ma ogoli.
Ii kaadi hadde, ii kaadi hadde. Waa hadasha caawa dhan baad noo qudbaynaysaa, hadalkana si hadde nadaan
Haye, reerka u tuumba raacin
Nini
bas waa sii gelaynaa, inoo hadal noo qudbay marka waa yahay, waa sii gelaynaa
iska daa reerka.
Nini anaga u jawaabayna, iska dhaafa, dhamaystay, waa dhamaystay balgaraado.
Maya, jawaab ma taale, reerka u tuumba raacin. Nay nay nay, markii hore aad hadli lahayd, marka anigu hadlayna hadashin maa wiilo adiga laftigaaga.
Maye, bal suga, anaga u jawaabayna dada dhamays.
May adigu markii hore hadlaysa Sakiya, waa kaa saxanta.
Markii hore aad hadli lahayd Saki.
Maye. Isku dardarsado, hal mar baan jawaabayaa, ku socda.
Doono hadal garabsiiyo.
Inaad markaasaa nacaymo.
Fiiri, waa inaa isfiiri, waa inaa isfahanaa. Ninkani haddii uu dhaawac lagu helay oo asagoo weli nafti ku jirta la helay, sida saxdu waxay ahayd reerkiisu inay la wareegaan oy dowladda kala wareegaan oo maamulka meesha ka jira, dowlad ma dhihi kare, xukuumaddaas masalaha degan ay kala wareegaan.
Wareedha, maxaa kaa qaldan doono?
Ninka si bareefad u daaweystaa.
Walaalkiisaa loo diiday inuu u galo, adna waxaa leedahay reerkiisa way kala wareegeen.
Marka waxaan dareemayaa, fiiri, de waa ogahay in loo diidayo, waxaa loogu diidayaa una hadda un dowladda unbaa hayse, una xukuumaddii baa weli gacanta ku hayse. Waxaan dowlad bay godobiirsigu u haystaan moogtahay, qabiil inay yihiin waxaan ma oga moogta. Waxyaabahan reerkan Samaroonka dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah waxaan dowlad bay u yaqaanaan moogta. Una dee xukuumaddii unbaa haysate hadda, iyadoo unbaa un daaweyn, war ma daaweynaysa, irbad bay ku durayaan, waa dilayaan, sababtoo ah hadhow siruu fashilayaa, wixii loo dilay buu fashilayaa. Ninka haddaad nolol ku heshaa la carartay ahayd oo Etoobiya la gasho oo daaweysato, kadibna siraha aad kala baxdo, hadduu xataa dhinto uu kaaga tago informationadii u dambeeyey uu kaaga tago oo iyo wixii lagu dilay iyo wixii dhacay iyo xaaladda meesha marayso. Hadda una dowladdii unbaa waxaan dowladda Maraykanka u yaqaanaan Godobursiga waxay u yaqaanaan dowladdii Maraykanka u yaqaanaan Somaliland. Qaladka la sameeyey waxay ahayd ninkaa in gacanta lagu dhigo, waxay ahayd reerkiisu inay la cararaan markiiba Etoobiya hadday rabaan la galaan.
Waaye, ma dhamaystay gudoomiye.
Ama ay geeyaan meesha la yidhahda Boorama oo lagu daaweeyo oo reerkiisu isku wareejiyaan oo ciidamo maleeshiyada markiiba la wareego, tolaa u dhaho walaalkii ninkaa lala badbaadiyo. Hadda una un xukuumaddii unbaa haysate.
Waar hunna ka bax, ma dhamays.
una waa la soo daaweynaya, wuu soo noqon.
Soo wareeji haddaba mayga, waaye.
Una Rabiilow dee shaqayn mayso, irbad baa lagu diraya, waa la dilaya, waxaa la leeyahay Allah ha u naxariisto.
Waaye, soo wareeji. Ka fogow, hay, ka fogow.
Maxaa khaldan dee? Dee hadalka noo daar hadalnayniyo meeshan maxay la isku abiisayay caawa dhan baan
Ka fogow. Waa dhamaystay wixiiba, maxaa ku haro kale aad sheegi lahayd?
Wareedha Sakiyo, markaanu ku weydiinay waxba kama ogi baa tiriya, bal ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Dee bal UK waan ogolahay topigan.
Meesha lagu sheekeysanayaa maxaa qaldan?
Maya, UK iyo topiga dee waa dhamaystay walaal, meeting baad ku
Caawa
Ma dhamaysatay?
yeelinaysaa haddana.
Miyaana anagu ra'yi lahayn?
Ba dhamayso, waaye, dhamayso.
Bini'aadam miyaanaan ahayn anagu? Miyaanaan ra'yi lahayn wax dhihi karin?
Soo dhamayso. Soo dhamayso.
Saki, waad gardaranta, ninka muurka gal, wuxuu doona ha sheega, gal dee. Marka hore waxbana ma aqaani baa tiri, waxbana ma ogi baa tiri, imikun baan maqlayaa baa tiri.
Dee anigu waxaan walaal anigu waxaan sheegayaa waxa fiiri waxaan anigu waxaan ka hadlayaa mentalitiga meesha taallo.
Waan kuu sifaynaya giraada iyo
Ninkaasi waa nin safiir ku-xigeen ahaa, sida hadda la sheegay, safiir maamul goboleed safiir ma yeeshee, representative bay leeyihiin. Haddaan maamulka la aqoonsan, representative waxa la dhahay bay leeyihiin. Representative ku-xigeen wuxuu ahaa Jabuuti. Ninkani la iskama dilina, reason baa lagu dilay. Laba mid bayna, waana laba mid: inuu xogahayay muhiima oo meelo kale looga shakiyo xukuumaddaas ninka Abaa Khaliifa ah ay dileen oo sirdoon u direen, waa wax dhici kara. In qolada mucaaradka ee nimanka Habar Awaloo raba inay clash iyo isku dhufasho ka keenaan halkaas oo waqooyiga raba inay qalaas ka kiciyaan, ayaga laftirkooda waa kacsan yihiin, laba wax dhici karo.
War waqooyi war
Ii kaadi. Laakiinse shufta annagu ma ogin shufta u dhaxaysa Boorame iyo Hargeysa oo niman burcadaho dadka dhaco, dadka laayo oo holkaa ku jira, annagu ma ogin. May fahanteen? Mana garanayno mana aha ninkan diblomaasi buu ahaa, ma aha nin laba qabiil kala dileen oo argoosi qabiileedna ma ahan, oo ninkan waa nin diblomaasi ah oo meeshaasi waxaa kama jiraan. Ninkan laba si baa loo dilay: in qola kicinayso incitement iyo dadka in la kiciyo oo reer Awdal State la kiciyo, oo qoladan hadda mataqa Jibriil Yunisco meesha joogo ay xukuumaddan kasoo horjeedinayaan dadka, waa wax dhici karo.
In qoladan xukuumadda dishay oo ninkaan xoga muhiim oo informationna muhiima kusoo dhaceen, ama Xamar uu la xiran yahay, ama Jabuuti laftarkeeda qayb bay ka tahay qorshaha Xamare, ciidamadan baa la geenaya, xaggaa la leeyahay, waxaan la karkaranay inuu qayb ka ah, maa wax la garta. Haddii ninka dhaawac lagu gaaray, ximaarkan ximaarku dhalay oo hadlaya oo doqonka ah, doqonkan hadda hadlaya walaalkiisa, ninka inuu la cararo xaq u lahaa, reerkiisana wacday, qabiilkiisa Habar Cafaan ma naf ma lahane, Jibriil Yooniskiyo nimanka laandheeraho Makaahil wacdo oo dhahdo: "War soo gaara meeshaan, Habar Cafaan dad maahane, kaal ninka waardiya iga qabto, afar nin oo maleeshiyaado reerihiisa isku wareejiyo, oksijiinna ku xiro, daaweeyo ama Etoobiya la galo." Ninku markuu hadhow ama dhinto ama mataqaana xog uga tagana, xogtaa uu ku howlgalaan. Ninkii markii la ogaaday inuu dhaawac yahay, ayagaa dowladdii wacay, 911 camal bay u waceen. Hadee waa nin baa un halkan nalaga dilay, kaale. Ayagii dilay baa u yimid, waa ka qaateen. Isagoo hadda wuxuu ku leeyahay: "Hadda annaga waa naloo diiday inaan aragno uuna Rabilow, annaga waa naloo diiday inaan aragno." War waxaani dad maaha, xayawaan weeye. Maxay tahay waa naloo diiday? Ninka baa la cararta si aad xog u heshid ood information u heshid. Oo ninkii dilay baa intuu usoo laabtay buu qaatay oo Hargeysa geystay. Waxay ku leeyihiin magaalada weyn oo 2da milyan oo qof ku nooshahay, waxay ku leeyihiin oxygen male. Waa leedahay, adaa laguu sheegay inaysan oxygen lahayn, si berri markuu dhinto lagu dhaho oxygen la'aan baa nagu dhacday.
Qofkooda inay eegtaan baa loo diiday xitaa.
Ii kaadi. Ninkii oxygen meesha waa leedahay. Hargeysa waa magaalo weyn oo metropolitan city ah, aad u weyn weeye.
Hargeysa lama
Oxygen waa leedahay. Ximaarkan baa waxaa loo sheegay xayawaan Borame yaa la geeyey. Ha, magaalo weyn waaye Borame. Oxygen isbitaal aan lahayn, isbitaalka ugu weyn ee Somaliland baa ku yaala.
Waa laga yaabaa hadda inaysan lahayn Oo dad xoogaala laga yaabaa inay joogaan, inaysan lahayn ba dhici.
Intaan weydiin. Waxaa loogu sheegayaa oxygen male, waxaa loo leeyahay in la dilo, markii la dilo hadhow lagu dhaal rabaa oxygen la'aan buu u dhintay. Reason baa la rabaa. Markaasuu wixii loo soo sheegay war dadkani waxaa loogu talagalay inay ku noolaadaan Scandinavianka, inay ku noolaadaan baa loogu talagalay, oo sidii Scandinavianka u noolaadaan. Nabadii baa ka badatay, nabad badan ragga dhegdig bay ka dhigtaa niyo, waxaana dad maaha oona waxaa uuna lagu yiri Rabiilow hadda oxygen la'aan baa jirto.
Reerka caayan garaa
Waxaa weeye ninkiina dowladda gacanta ku haysa.
Waayo, intaa wax ka badan hadda waxay tamaysaay soo dhig hadda, waayo mayg hadda soo dhig.
Walaa tagna niyo, na wareerinina.
Ka fogow nini.